الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Suuratu Alanfaal bilowgeeda ayuu darsigeenna ka bilaabanaya. Suuratu Alanfaal waa madaniya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii kadib, markuu soo hijrooday kadib ayaa lagu soo dejiyey suuraddan. Aayado qaar ay mufasiriintu ka soo reebaan, waid yamkuru bika aladiina kafaruu, 7 aayadood ayaa makiya ay leeyihiin, ama 5 ama 6. Adiga suuraddu waa madani. Suurooyinka Madiine ku soo degana aad waxay uga hadlaan axkaamta. Suuraddan marka Suuratu Alanfaal waxay ka hadlaysaa jihaadka, si khaas ahaaneed waxay ka hadlaysaa ghaswatu Badrin, dagaalka Badar ee sanadka labaad dhacay ayay suuraddu ka warramaysaa. In badan Rabbi subxaanahu wa tacaala nebiga iyo saxaabadiisii gaalada wixii dhex maray iyo guusha Rabbi subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu siiyey iyo dulliga iyo hoogga Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada ku riday yaa lagaga warramayaa. Iyo haddiiba la khaniimaysto gaalada xoolo laga qabsado qaabka loo qaybinayo, axkaamta jihaadka ayaa aada looga hadlaa. Waa iska bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aayaadkeeduna waa 75 aayadood waay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan abtadi uu ku bilaabanaya suuraddan. Allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey. Yas'aluunaka can alanfaal. Yas'aluunaka, nebi allow, waxay ku weydiinayaan saxaabadu, can alanfaali, can xukmi alanfaal, haniimooyinka ayay xukunkooda ku weydiinayaan. Xukunka haniimada ayay wax kaa weydiinayaan iyo qaybinta. Qul, nabi allow, waxaad ku tidhaahdaa alanfaalu haniimooyinku lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, iyo warasuuli, rasuulka. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, arrinka dhexdiinna ama xaaladda dhexdiinnana iyo xiriirka dhexdiinna wanaajiya. Wa atiicu allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey haddaad tihiin, wixii dhexdiinna yaallana hagaajiya, alla iyo rasuulkiisana ateeco, allana ka baqa wey. Aayaddan ugu horraysa, yas'aluunaka can alanfaal, sabab nusuulkeeda ayaa waxaa la sheegaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim jihaadka, yani ghaswatu Badrin, jihaadka dagaalkaas markii uu dhacay oo gaaladii la jebiyey, 70na laga dilay, 70na gacanta lagu dhigay, lagana khaniimaystay oo maal badanna laga helay, maalkaasay muslimiintu isku khilaafeen. Khanaa'imu Badrin bay isku khilaafeen. Shabaabku waxay yidhaahdeen annagaa dagaalkii gallay, annagaa iskale xoolahan. Odayaashuna waxay yidhaahdeen difaaciinaan ahayn, idinkaan idin kaalmaynaynay, haddii hadhow aad jabtaan annagaad nagu soo carari lahaydeen, meeshii baan idinku sugayn, annagana wax baan ku leenahay. Adiga khilaaf baa dhacay. Khilaafkii dhexdooda maray yay nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen. Xoolahan yaa la siinayaa, qaabkee loo qaybinayaa ayay weydiiyeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan ku soo dejiyo oo wuxuu ku yidhi saxaabadu waxay ku weydiinayaan Xoolahaas laga qabsaday gaalada ayaa anfaal la yidhaahdaa. Khanaa'imna waa af carabi waa lagu yidhahdaa. Marka anfaal marka waa xoolahaas laga qabsaday gaalada, haniimooyinka ayay su'aal kaa weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa haniimooyinkaas xukunkooda iyo qaabka loo qaybinayo iyo cidda la siinayo kaga dambeeya Alle iyo rasuulkiisa. Xukmu alanfaali lilaahi waalrasuul ayay u sugnaadeen. Marka idinka intaad Ilaahay ka baqdaan, awaamirtiisa fuliya, wuxuu idinka reebana ka fogaada, khilaafka dhexdiinna iyo waxa dhexdiinna yaallana wanaajiya, waaslixuu daata baynikum. Alle iyo rasuulkiisana ateeca oo warkooda yeela. Wa atiicu Allaha warasuulahu wa haddaad tihiin mu'miniin dhaba, in kuntum mu'miniin. Marka qofka haddii mu'min dhaba uu yahay, Ilaahay buu ka baqayaa, Alle iyo rasuulkiisa ayuu ateecayaa. Marka waa saas. Yas'aluunaka, nebi Allow, waxay ku weydiinayaan can ilanfaali, can xukmi alanfaal waay, haniimada xukunkeeda ayay ku weydiinayaan iyo qaabka loo qaybinayo. Qul waxaad nebi Allow ku tidhaahdaa alanfaalu haniimooyinku xukmu lanfaali weeye, lilaahi Alle ayuu u sugnaaday xukunkaas, iyo warasuuli rasuulka ayaa marka qaybinaya wey. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi kaga baqa. Waaslixuu hagaajiya daata baynikum, yani xaaladda dhexdiinnaa ama xiriirka dhexdiinnaa hagaajiya, arrinka dhexdiinna yaalle khilaafaadka wanaajiya waxa idin dhaxaya. Wa atiicu Allaha, Ilaahayna ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin Alle iyo rasuulkiisa ateeca ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Kadib mu'miniin buu Rabbi sifaadkooda iyo tilmaantooda halka kan ku sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa ah uun, aladiina waa kuwa idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilat ay cabsan, quluubuhum quluubtooda, waidaa tuliyat haddii la akhriyo, calayhim korkooda lagu dul akhriyo, aayaatuhu Ilaahay aayadihiisa, zaadathum aayadahaas iyo tilaawadaasi waxay u siyaadini iimaanan, iimaan bay u siyaadin oo u kordhin. Wa calaa rabbihim wayatawakkaluuna, mu'miniintu waxay tala saaranayaan calaa rabbihim, rabbigooda ayay tala saaranayaan. Aladiina waa kuwa yuqiimuuna oogaya asalaata salaada oogaya, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wayunfiquuna bixinaya, mimaa shay qaarkii bixinaya, rasaqnaahum aan ku ersaaqnay buu Rabbi yidhi. Ulaa'ika kuwaas sifaadkaas lagu soo yani lagu sheegay, hum iyaga ayaa ah almu'minuuna mu'miniin xaqan dhab ah. Lahum waxaa u sugnaaday darajaatun darajooyin baa cinda rabbihim rabbigooda agtii ugu sugnaaday, iyo wa makfiratun dembi dhaaf, iyo wa risqun risqi kariimun wanaagsan, waa janne. Wa atiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Yaa mu'miniin la yidhaahdaa? Marka mu'min waxaa la yidhaahdaa waa qof haddii magac Ilaahay la xuso ama la sheego qalbigiisa uu baqayo, waa qof Ilaahay ka baqaya. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, waa kuwa markii Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisa la sheego, la xuso, quluubtoodu ay baqi cabsan. Aayadaha Rabbi haddii lagu dul akhriyana iimaan ayay aayaduhu u siyaadinayaan. Tilaawadaas waxay u kordhin iimaan, iimaan bay siyaadsanayaan. Rabbigoodana wixii xaaladoodo dhanba Ilahay bay tala saaranayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaah bay taladooda u dhiibanayaan waay. Taladooda, amarkooda Ilahay bay u dhiibanayaan, Allay tala saaranayaan. Salaadaha ayay oogayaan, shuruuddooda, hay-aadkooda, awqaadday xifdinayaan. Wixii Rabbi ku arsuqayna wax bay ka bixinayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Nimankaas sifaadkaa lagu sheegay ayaa mu'miniin dhab ah ayuu Rabbi yidhi. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin darajaad iyo manaasil caaliya, booso sarreeya ayay ku leeyihiin, iyo dembi dhaaf, iyo warisqun kariimun, iyo risqi wanaagsan.
Janno ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin oo lagu karaamaynayo ay ku nicmaysanayaan. Ilahay agtiisa nicmadaas ay ku leeyihiin. Marka sifaadka marka qof kasta iska fiiriyo, haddii Ilaahay magaciisa la sheego qalbigaaga seebuu noqonaya, ma isbedelaya mise sidiis horan buu noqonaya? Aayado Rabbi haddii lagu dul akhriyana iimaan ma ziyaadsani mise maya? Iimaanku ilan waa ziyaada waana nusqaamaa. Aayado badanna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay iimaanka inuu daacada Rabbi uu ku ziyaado, macaasina uu ku nusqaamo. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum faasiquun. Muminiinta marka iimaankooda ziyaada hadday wanaag iyo taaco iyo khayr sameeyaan. Marka iimaanku wuxuu ku ziyaadaya waa acmaasha wanaagsan iyo taacaadka ayuu iimaanku ku ziyaadayaa. Wuxuu ku nusqaamayana waa macsiyada. Mararka qaar waad aragtay salaad kama daalaysid, qur'aan akhrisna kama daalaysid iyo adkaar, xilligaas iimaankaaga xoogganoo ziyaadsan. Mararka qaarna hataa hal juz ma akhrin kartid, waxa ku hayana garan mayso, laba rakacna ma tukan kartid. Marka qofku haddii iimaankiisa uu zaa'id yahay, uu kororsan yahay, cibaado iyo taaco iyo wanaag kama daalo. Dadka dacaafu lquluubaho, dacaafuliimaan oo iimaankooda uu daciif ka yahay, daaco badan ma karaan. Maxaa daciifinaya? Macsiyada iyo xumaanta iyo dembiga ayaa iimaanka hoos u dhigaya. Qofku mar hadduu wanaag iyo khayr ku dadaalo iimaankiisa ziyaada, haddii macaasi waxaanuu dhex galana iimaankiisa nusqaama. Marka taacada Rabbi aan ku dadaalno, macaasidana aan ku fogaano. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwa idaa dukira Allahu, haddii Ilaahay magaciisa la xuso ama la sheego, wajilat ay cabsan quluubuhum quluubtoodu. Waidaa tuliyat, haddii lagu dul akhriyo, calayhim korkooda, aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisa, zaadathum, aayadahaas iyo tilaawadaas waxay u ziyaadin u kordhin, iimaanan iimaan. Wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa unbay yatawakaluuna tala saaranayaan. Aladiina waa kuwa muminiintu waa kuwa yuqiimuuna oogaya asalaata, salaada oogaya. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay qaarkiina, yunfiquuna sadaqaysanaya oo baxsanaya wey. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, xoolahada kulli bix laguma le, qayb ka mida yaad baxsan, waajib ama sunnaad ku baxsan. Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika, kuwaas sifaadkaas leh, hum iyaga ayaa almu'minuuna mu'miniin xaqan dhab ah wey. Lahum waxaa u sugnaaday darajaatun, derajooyin ayay cinda rabbihim, rabbigooda agtii derajooyin ayaa ugu sugnaaday, wa makfiratun iyo dembi dhaaf, iyo warisqun risqi kariimun wanaagsan. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Halka kana waxaa laga gudagelayaa ghaswatu Badrin, dagaalka Badar, qaabku nabiga uu guriga ama Madiine uga baxay iyo siduu u dhacay iyo nasriga Rabbi uu siiyey iyo halaagga iyo jabka Rabbi uu ku riday gaalada. Rabbi wuxuu yidhi kamaa akhrajaka rabbuka, hada aljazaa, jazahan ee mu'miniinta Rabbi ku abaalmariyey, kamaa akhrajaka, sida uu Rabbi ku soo bixiyey oo kale wey, min beytika, gurigaaga uu kaa soo bixiyey, bilxaqi, xaqna kula soo bixiyey. Wa ina fariiqan, koox, min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, lakaarihuuna, way nacayaan buu yidhi bixitaankaas jihaadka loo baxayo. Yujaadiluunaka, way kula doodayaan, way kula murmayaan, fi lxaqi, xaqa dhexdiisay kugula murmayaan, bacdamaa tabayana, markii xaqa uu caddaaday kadib. Kaannamaa waxaabaad mooddaa yusaaquuna in loo kaxaynayo, kuwaa nacay bixitaanka, waxaabaad mooddaa in loo kaxaynayo ila almowti, geeri in loo kaxaynayaad mooddaa, walxaal hum iyagoo yanduruuna, geeridaas asbaabteeda fiirinayaan. Dagaalka Badar, ghaswatu Badrin, sababkeeda waxaa weeye dagaalkaas sababkuu ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kaan garanayno magaaladiisa Maka laga soo saaray ee uu ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, 40 jir ku gaaray. Gaaladaa markaa ku xoogganaayeenoo Naftay u keeneen isagii saxaabadiisaba. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala wuxuu u oggolaaday inuu ka cararo magaaladaas, uu tago Madiina. Meeshaasna wuxuu Rabbi ugu yasiray rag soo dhoweynaya, u hiilinaya, garab u noqonaya, Aws iyo Khasraj, Ansaar. Magaaladii markii uu ku noolaan waayey, rabbigiisana ku caabudi waayey, yuu ka qaxay oo uu ka cararay. Nimankaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam colaadiyey, magaaladiisana ka saaray, hadde waa niman aan loo naxariisanaynin, waay gaalo ah, meeshii laysku arko waayo. Marka nimankaasaa mar waxay u safrayaan xagga Shaam, marna Yemen bay u safrayaan, rixlat ashitaa'i waasayf. Safarta yaana ganacsi iyo safar bay waxay u diyaarsadeen xagga Shaam. Kuwa Makana marka hadday rabaan inay Shaam soo aadaan, ka soo ganacsadaan, safar u aadaan, Madiinay soo marayaan, magaalada Madiina ayay soo marayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii ka soo qaxay, Madiinana jooga, Ansaarna ay soo dhoweeyeen, Awsiya Khasraj ay soo dhoweeyeen, yaa wuxuu maqlay kuwan safartooduu maqlay, ganacsigooda inay u socdaalayaan Shaam, ka soona noqonayaan. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: kuwan aan hor fadhiisanno, jidgooye aan ku samayno, hantidan ay wataan iyo xoolahan aan kala wareegno, waayo cadowgaaga meeshaad ku aragto waay, isaguba kuu naxariisan maayo, isna loo naxariisan maayo, waa meeshii laisku arko. Safartoodana marka waxaa hogaaminaya ninka la yidhahda Abu Sufyaan. Awr fara badan oo hanti fara badan wada ayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo marka ka soo noqonayaan Shaam, Abu Sufyaan uu hogaaminayo, yuu yidhi nebiga saxaabo yar buu la baxay, 300 iyo dhowr iyo toban yuu la baxay. Dagaal maanan loo bixin, nimankan unbaa jidgooyo lagu sameeyo, hantidan ay wataan iyo xoolahan lagala wareego unbaa la rabay marka hore. Markii nebiga uu ka baxay magaaladiisa Madiina, Abu Sufyaankii hogaaminayey safartaas isna wuxuu maqlay in lagu soo baxay. Quraysh buu dad u diray iyo magaalada Maka: war ganacsigiinna iyo alaabtiinna iyo xoolihiinna Muxamed baa ku soo baxay ee difaacda, ayuu ku yidhi. Nimankiina way soo baxeen iyagoo kibir iyo qooq ku soo baxaya, aad u fara badan, hub fara badan wata, gaadiid fara badan wata ayay soo baxeen. Abu Sufyaankii hogaaminayey safartaas yaa meeshii markaa lagu sugaya mehe meel kaluu qaaday xagga xeebta. Dadkii uu la socday iyo safartii o dhan wuxuu u leexiyey meel kale. Adiga qadar Rabbi lama helin, waa baxsaday. Markii uu baxsaday haddana farriin labaad buu u diray reerkiisii iyo Quraysh. Wuxuu yidhi: waan badbaadaya, iska noqda, waxbaa soo bixina. Abujahal baa hogaaminaya kuwan Quraysh ee Maka markaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi: annagu yeeli mayno ilaa maa aan Badar tagno, meeshaa khamri aan ku cabno, gabdhuhu ay noo heesaan, Carabna ayna maqasho, nalaga heebaysto, noqon mayno. Meeshaasaan geel ku qalanaynaa, muddo 3 beri joogaynaa, ma noqonayno. Saas ayay ku soo baxeen. War safartiinni badbaadaya noqda, maya, way soo baxeen iyagoo markaa dee yaani xoog isbidaya, qooqan, kibir iyo dee la socda yay soo baxeen. Beder bay yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ee yaray la socday oon dagaalna loo soo bixin, marka horena dee qasab lagaga dhiginba, qofkii rabana baxa uu raaco, qofkii rabana uu ka haro, wuxuu ku yidhi: khalaas, nimankaanaan waajahaynaa ee la dagaalamaynaa. Saxaabada waxay yidhahdeen: maanan dagaal ku soo bixin. Muran qaarkood, yujaadiluunaka fi lxaqi, dagaal maanan ku soo bixine, inaan nimankaan jidgooyo uun aan yana hantidaas kala soo wareegno baan u baxnay, mar haddii aan weynay annagu dagaal maya, in la dagaalamo waayo. Kuwaasuu marka Rabbi sifaynayaa oo say u karaahaysanayaan dagaalka, waxaabaad mooddaa in geeri loo kaxaynaya iyagoo fiirinaya, kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Marka yaana qisadaas ayay aayaduhu ka warramayaan. Kamaada marka waxaa lagu xirayaa soo mu'miniin Rabbi subxaanahu wa tacaala jazahan wanaagsan soo kuma karaamaynin.
Lahum darajaatun cinda rabbihim wamagfiratun warisqun kariimu soomaan. Haada aljazaau, jazahan iyo abaalmarintan, kama sidii oo kale weeye, akhrajaka uu ku soo saaray, rabbuka rabbigaaga, min beytiga gurigaaga uu kaa soo saaray Madiina, bilxaqi xaqna kula soo saaray, adoo xaq wadata ama xaq ku dheehan. Wa ina fariiqan koox min almu'miniina mu'miniinta ka mida lakaarihuuna way nacayaan weeye. Maxay nacayaan? Khuruujka jihaadka loo baxayo, dagaalkaas iyo muwaajahadaas ayay karahaysanayaan oy nacayaan. Yujaadiluunaka way kula doodayaan, fi lxaqi xaqa iyo dagaalka iyo nimankaas in la waajaho iyay kugula murmayaan. Annagu dagaal maanan ku soo bixine. Bacdamaa tabayana markii xaqii uu caddaaday, jihaadkii uu dhab noqday, ayay kugula doodayaan weeye. Kaannamaa waxaabaad mooddaa yusaaquuna in loo kaxaynayo kuwa nacib inay baxaan ila almowti geeri, wahum yanduruuna iyagoo fiirinaya. Waid yacidukum allaahu ixda aa'ifatayni annaha lakum. Wadkuruu xusuusta id waqti yacidukum allaahu ilaahay idiin ballanqaaday ixda aa'ifatayni labada kooxood midood annahaa kooxdaasi inay takuunu lakum idiin ahaan, watawadduuna idinkana aad yacni jeclaateen weeye, anna hayra daati ashawkati midda xoogga u saaxiibka midaan ahayn inay takuunu lakum idiin ahaan aad jeclaateen. Wayuriidu allaahu ilaahayna wuxuu doonayaa an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa inuu sugo bikalimaatihi kalimaadkiisa uu ku sugo ayuu alla doonayaa, oo wayaqtaca uu jaro gooyo daabira alkaafiriina gaalada ciribtooda. Wuxuu ilaahay doonayaa liyuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa, wayubtila uu buriyo albaaila baatilkana uu buriyo, walow kariha almujrimuuna gaalahaba naceene. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa yani wuxuu u ballanqaaday labada kooxood midood inuu ku guulaysanayo. Labadee? Safartaas imaa safartaas ka soo noqonaysa Shaam, imaa kuwaas ka soo duulay Maka ee Abujahl uu hogaaminayo. Labadan kooxood midood inuu ku guulaysanayo yuu rabbi u ballanqaaday. Waid yacidukum allaahu ixda aa'ifatayn, labada kooxood midood waa safartii ka soo noqonaysay iyo raggii duulaan ahaan ka soo baxay, duulaan ku ah muslimiinta ee Abujahl hogaaminaya Maka ka soo baxay. Labadan kooxood midood buu rabbi idiin yaboohay inaad ku guulaysanaysaan inay idiin ahaan annaha lakum. Laakiin rabbi wuxuu yidhi idinku waxaad jeceshihiin midda aan xoogga lahayn inay idiin ahaato. Labadan waxaa xoog badan gurubka ka soo baxay Maka ayaa xoog badan, kuwaasaa xoog leh, hub wataan, dagaal ku soo baxay. Kuwaana niman ganacsi iyo safar uun aadayoo soo noqonayo waay. Idinku waxaad jeceshihiin kuwaan Abu Sufyaan uu hogaaminaya ee safarta ka soo laabtay Shaam yaa idinku jeceshihiin aan xoogga lahayn. Watawaduuna ana hayra daati shawka, laakiin alla midood ayaduu iin yaboohay, idinkase waxaad jeceshihiin midda aan xoogga lahayn inaad ku guulaysataan inay idiin ahaan. Alla muxuu doonayaa? Xaqa inuu sugo, kalimaadkiisii qadaaga ku sugo, gaaladana uu cirib gooyuu rabbi doonayaa, uu gebka siiyo. Waa ka rabbi subxaanahu wa tacaala dagaalkaas mucjizo ku soo muujiyey. Odayaashii iyo sanaadiiddii Quraysh oo dhan halkaasaa lagu leeyay, Abujahl uu ku jiro 70. Xaq baatilkiina meesha ku buriyey, xaqana meesha ku sugay yuu ilaahay doonayaa waaye. Idinkana haniimadaas iyo safartaas iyo hantidaas ee kuwa la socdana aan xoogga lahayn yaad rabteen wey. Ilaahayna wuxuu doonayaa xaqa inuu sugo, muslimiinta uu ciseeyo, gaalana uu duleeyo ayuu rabbi doonaya wey. Wadkuruu xusuusta id waqti yacidukum allaahu rabbi idiin yaboohay oo idiin ballanqaaday ixda aa'ifatayni labada kooxood midood annahaa midood inay lakum idiin ahaan, watawaduuna idinkuna waxaad jeclaateen ood jeceshihiin anna hayra daati ashawka daati alquwa wey, midda xoogga u saaxiibka midda aan ahayn safarta weeye, takuunu lakum inay idiin ahaan ayaad jeclaateen. Wayuriidu allahu ilaahayna wuxuu doonayaa an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa bikalimaati uu ku sugo, wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriin Gaalada ciribtooda iyo ka ugu dambeeya uu jaro yuu Rabbi doonayaa wey. Ilaahay arrinkaasuu doonayaa. Muxuu u doonayaa? Liyuxiqa inuu sugo alxaqa, xaqa inuu sugo, wayubtila uu buriyo albaaila. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun walakum alweylu mima tasifuun wey. Ilaahay arrinkaas ayuu doonayaa, liyuxiqa suu u sugo alxaqa xaqa, wayubtila uu buriyo albaaila baailkana, walow kariha almujrimuun, gaalahaba nacaan. Ilahay wuxuu doonayaa diintiisa iyo ehelkiisa inuu cizeeyo mu'miniinta. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Gaalana inuu duleeyu Rabbi doonayaa, diintiisana uu soo muujiyo. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Wadkuruu xusuusta id waqti tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum rabbigiinna, oo fastajaaba lakum ilaahayna idin ajiibay, ducadiinna idinka aqbalay. Fastajaaba lakum annii biannii anigu buu yidhi Rabbi mumiddukum waxaan idiin kordhinayaa, idiin siyaadinayaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati ka mid ah, murdifiina xaalay yihiin kuwa isfanganshan isdaba socda. Wamaa jacalahu ilaahay ma yeelin siyaadadaas iyo gurmadkaas ilaa bushraa, bishaaro unbuu u yeelay, iyo walitatma'ina. Facala dalika arrinkaasuu sameeyey litatma'ina inay ku xasisho bihi ziyaadadaas iyo gurmadka Rabbi idiin ziyaadiyey quluubukum quluubtiina ay ku xasisho. Wama nasru gargaar ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, ilahay agtiisa mooyaane meel kale gargaar kama ahaanin wey. Ina Allaha ilaahay casiizun mid haaliba oo xoog badan weeye oon laga qaalib noqonaynin, xakiimun maamul wanaagsan weeye. Ghaswatu Badrin ayaan ku jirnaaye, markii gaaladii iyo muslimiintu isku soo dhowaadeen oo ninba booskiisa uu degay, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo dhisay cariish yar, guri yaraa loo dhisay. Gurigii yaraa ayuu ka soo baxay oo ilaahay buu gargaar weydiistay oo aad buu ilaahay u baryay. Kalimaadkiisa waxaaba ka mida: Ilaahayow, kooxdan yare maanta ila socota haddii aad meesha ku halaagto ama lagu baabi'iyo, gaaladan ay baabi'iyaan, qof kaloo ku caabudaya male. Marka waa la yaryahay. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiin iyo gaala iskaga hor imaadaan. Kooxdan yare ila socota haddii laga adkaado, khalaas, lagu caabudi maayo. Ilaahayow, guusha aad noo ballanqaaday yaan rabaa. Ilaahayow ihiil, Ilaahayow noo gargaar. Ilaa gacma uu kor u taagto, go'iisana xataa go'duna go'iisana ay ka dhacday. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala hadda ishaarayaa, bal Nabi Allow xus ama idinka xusuusta markii aad Ilaahay gargaar weydiisanayseen, Rabbina idin ajiibay oo muxuu idinku ajiibay. Wuxuu yidhi Rabbi: waxaan idiin siyaadinayaa gurmad ahaan, taageero ahaan, 1000 malaa'igta ka mida oo isfangashanoo isdaba socda, min almalaa'ikati murdifiin, isfangashan. Arrinkaas Rabbi wax kale uma yeeline, wuxuu u yeelay uun ilaa bushra, ilaa lilbushra, bishaarayn, ilaa bushra lakum buu u yeelay, inuu idinku bishaaray unbuu u yeelay, iyo qalbigiinna inuu ku xasilo gurmadkaas iyo ziyaadadaas Rabbi idinkugu ziyaadiyey malaa'igta. Nasri meel kale lagama sugayo ilaa min cindi illaahi mooyaane, gargaar meel kale laga sugi maayo. Wama annasru ila min cindi illaah in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi ina Allaha casiizun xakiim. Marka yanaa baryadaas ay gargaarkaas ay Rabbi weydiisteen iyo ducadaas Rabbi ajiibay waan arki doonaa aayadahan soo socda iyo Rabbi subxaana wa tacala waxyaalo badan oo uu ku xoojinayo iyo Rabbi noogu sheegi doonaa. Wadkuruu xusuusta id waqti tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum rabbigiinna aad nasri iyo gargaar weydiisanayseen, bal xusoo xusuusta. Fastajaaba lakum ay fastajaaba ducaa'akum, wa ilaahayna ducadiinna idinka ajiibay. Annii biannii buu yidhi Rabbi, anigu mumiddukum waxaan idiin siyaadinayaa bialfin 1000 min almalaa'ikati baan idinku soo siyaadin, Murdifiina, iyagoo isfangashanoo isdaba socda. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin hu gurmadkaas. Wamaa jacalahu Allah, gurmadkaas huda waa madadkaasaa loo celinayaa. Madadkaas iyo ziyaadadaas iyo gurmadka Ilaahay ma yeelin ilaa bushra, bishaaro darteeda unbuu yeelay idinku bishaaraynayo. Walitatma'ina, wafacala dalika, arrinkaa wuxuu u sameeyey oo litatma'ina inay ku xasisho bihi ziyaadadaas malaa'igta Ilahay idinkugu ziyaadiyey quluubukum, qalbigiinna, quluubtiina inay ku xasisho yuu Rabbi u yeelay. Wama nasru, gargaar ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilahay agtiisa mooyaane meel kale gargaar kama ahaanin wey. Ina Allaha alle casiizun, alla haaliba weeye, aan laga qaalib noqonaynin, xakiimun, maamul wanaagsan. Id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an. Waa kan ducadooda Rabbi ajiibayoo Ilaahay qalbigooda xoojiyey. Wadkur, Nebi Allow xus, id waqti yuqashiikum Ilaahay idinku soo daboolay annucaasa, lulmo Ilaahay idinku soo daboolay, lulmo iyo gamaanyo Ilaahay idinku soo daboolay, bal xilligaa xus. Amanatan, aamin noqosho darteeda oo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu, bal waxaad xustaa haddana markii Rabbi idinku soo dejiyey calaykum korkiinna min asamaa'i xagga sare maa'an biyo iyo roob. Muxuu soo dejiyey? Liyutahirakum, inuu idinku tahiro bihi biyahaas, wayudhiba uu ku tegsiiyo ku zuuliyo cankum xaggiinna rijza shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa, iyo waliyarbita, Ilaahay inuu ku xiro ku xoojiyo calaa quluubikum quluubtiinna, wayuthabbita uu ku sugo bihi biyahaas alaqdaama, lugihiinna iyo gomadihiinna Ilaahay uu ku sugo. Markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nasri weydiistay oo in badan baryay, Rabbi subxaanahu wa tacaala saxaabada wuxuu ku soo dejiyey, waa xilliga dagaalka lagu jiraya ama ay dagaalami rabeenba, inay cabsadaan oo ay baqaan iska badaaye, waa niman lulmoonaya oo hurdoonayaba. Qof baqaya ama cabsi dareemaya ma lulmoonaya? Waa gargaarka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ducadooda u ajiibay weeye. Mar haddii goobtaas, goobta dagaalka ee cabsidu ay ka jirto, qofku uu ku lulmoodo, waa nasri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lulmuu Ilaahay ku daboolay oo muxuu u yeelay? Amanatan minhu waay, waa aamingelin, aamin noqosho darteeda oo xag Rabbi ka ahaatay wey. Lulmadaas wuxuu Rabbi idinku soo daboolayaa liajli amanatan, aamin noqosho oo minhu xaggiisa ka ahaatay dartii wey. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey roob. Roobkaasi way isku tahirayaan, xadathu alasqar iyo xadathu alakbar yay nijaas bay isaga dahirayaan. Yacanaa janaabada hadday qabaanna way ka qabaysanayaan, haddayna weyse u baahdaanna way isku tahirayaan. Tahaaratu suqra iyo tahaaratu lkubra. Roob buu Ilaahay idinku soo dejiyey oo muxuu Ilaahay idinku soo dejiyey? Inay isku tahirisaan, xadathulakbar, xadathul asqar isaga tahirisaan, oo haddana shaydaanka waswaaskiisa Ilaahay idinkaga tegsiiyey. Roobkaas biyahaas uu soo dejiyey idinkaga zuuliye waaye. Wayudhiba cankum rijza shaytaan, roobkaasaa Ilaahay ku xoojiyey, way isku badankooday ku daahirinayaan. Shaydaanka iyo waswaaskiisana Ilaahay roobkaas iyo biyahaasuu kaga tegsinayaa. Qalbigoodu Rabbi ku xiroo ku xoojiyey, ku adkeeyey gudahana. Waa nasri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meeshana meel bacaada weeye. Roobkaasi wuxuu marka sugay gomadahoodu dhulka ku sugay iyo lugahooda. Meel bacaada laguma socon karo, laakiin haddii roob uu ku da'o meeshu way adkaan, waa lagu socon karaa. Ajiibitaanka Rabbi subxaana wa tacaala ducadoodii, baryadoodii, gargaarka ay weydiisteen ka ajiibay weeye. Lulmuu Ilaahay ku soo dejiyey, roob buu kor kaga keenay, ay isku daahirinayaan, shaydaanka waswaaskiisa Ilaahay kaga zuulinayo, quluubtoodu Rabbi ku xiraya oo ku xoojinayaa, gomadahooduna dhulka ku sugaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu xusuusta id waqti yuqashiikum Rabbi idinku soo daboolay annucaasa, lulmo idinku soo daboolay, amanatan aamin noqosho darteedoo minhu xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu Ilaahay soo dejiyey calaykum korkiina min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, liyutahirakum inuu idinku tahiro dartii buu u soo dejiyey bihi biyahaas.
Wayudhiba uu ku zuuliyo, ku tagsiiyo, cankum xaggiinna idinkaga tagsiiyo, rijza shaytaani, shaydaanka waswaaskiisa, iyo waliyarbita inuu ku xiro, ku xoojiyo, calaa quluubikum quluubtiinna, wayuthabbita uu ku sugo bihi biyahaas iyo roobkaas alaqdaama lugihiinna iyo gomadihiinna. Id yuuxi rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu. Wadkuruu xusuusta id waqti yuuxii rabbuka Rabbigaa uu u waxyooday, nabi Allow, ila almalaa'ikati malaa'igta uu waxyooday. Muxuu u waxyooday? Annii macakum buu ugu waxyooday, anigu la jirankiinna ayaan ahay, binnasri wata'yiid. Fahabbituu xoojiya aladiina kuwa aamanuu mu'miniinta ah xoojiya oo garab u noqda. Sa ulqi waxaan ku ridi doonaa buu Rabbi yidhi fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay quluubtooda waxaan ku ridi doonaa buu Rabbi yidhi alrucba, argagax iyo cabsi. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, luqunta korkeeda, madaxa weeye, madaxa ka garaaca. Wadribuu garaaca minhum xaggooda kulla banaanin, fiid kasta iyo fara kasta ka garaaca ayuu Rabbi yidhi. Daalika cadaabkaas xaasilun wuxuu ku ahaaday biannahum, bisababi annahum iyagaa shaaqu llaha ilaahay khilaafay, wa rasuulahu rasuulkiisana khilaafay. Waman yushaaqiq illaha qofka ilaahay khilaafa, wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, fa ina allaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Daalikum cadaabkaas faduuquuhu dhadhamiya. Waana lilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeeda ayaa u sugnaaday wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ee gurmad ahaan ugu siyaadiyey mu'miniinta ayuu u waxyooday oo la hadlay. Wuxuu ku yidhi anigu la jirankiinaan ahay, anaa nasri iyo gargaar idin siinaya, annii macakum binasri wa ta'yiidi baan ahay. Idinka waxaad caawisaan ood xoojisaan mu'miniinta. Fahabbituu aladiina aamanuu. Rabbi wuxuu yidhi gaalada qalbigooda waxaan ku ridi doona buu yidhi argagax iyo cabsi. Gaalada waa markaa yani mu'miniintu waa 300 iyo dhowr iyo toban waay, iyaguna 1000 bay dhan yihiin, iyagoo hubkooda u dhammaystiran yahay, gaadiidkoodana u dhammaystiran yahay. Muminiintana diyaargarow fiicanna ma soo diyaargaroobinba, waayo dagaalba mayna u soo bixinba. Dagaalkan wuxuu ku dhacay si lama filaana. Iyaga nimankaas Shaam ka soo noqonaya safartaasunbay rabeen inay hor istaagaan oy kala wareegaan waxay wataan oo hanti ah, laakiin dagaal baa qabsaday. Laakiin qofkii ilaahay nasri siiya oo maciisa yahay xoojiya unbaa nasri helaya. Iyagoo 1000 dhan yuu Rabbi qalbigooda wuxuu ku riday argagax iyo cabsi. Marka Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku tuurayaa gaalada quluubtooda, qalbigooda waxaan ku tuuri alrucba, argagax iyo cabsi. Malaa'igtuu ku leeyahay aniga la jirankiinaan nahay, idinka mu'miniinta xoojiya, garab u noqda, taageera. Gaalada qalbigooda waxaan ku tuurayaa argagax. Ee markaas haddii mar ilaahay aan ku tuuro, idinkana dee madaxa ka jara. Fadribuu fowqa alacnaaq ay ru'uus wey, luqumaha waxa ka sarreeya waa madaxa, madaxa korkiisa ka garaaca. Ama fadribuu fowqa alacnaaq ay cala alacnaaqi, luqunta ka jara. Wadribuu minhum kulla banaanin, far kastana ka gooya wey, xubno kastana ka jara, lugaha iyo addimaha ka gura wey. Cadaabkaasi muxuu ugu dhacay gaalada? Dalika aladii waqaca cala alkufaar, cadaabkaas gaalada ku dhacay iyo halaagaas wuxuu ku ahaaday iyagaa ilaahay amarkiisa diidoo khilaafay, rasuulkiisa ee uu soo dirsadayna khilaafay oo diiday. Waman yushaaqiq illaha warasuulahu fa ina allaha shadiid alciqaab waay. Ilaahay qofkii khilaafa rasuulkiisana diidaaye, ilaahay waa shadiid ulciqaab, ciqaabtiisu mid daran wey. Ee kuwa khilaafay ciqaabtiisa ku daran wey. Rabbi wuxuu yidhi marka cadaabkaas idinku dhacay dhadhamiya ayuha alkufaar, daalikum kiinaas ee cadaabka ah faduuquuhu dhadhamiya wey. Waana lilkaafiriina cadaaba annaar, gaalada waxaa u sugnaaday cadaab annaar, naarta cadaabkeeda u sugnaaday. Adduunkana cadaabkaasay ku leeyihiin, aakhirana cadaabunaar baa suganaya wey.
Wadkur ayuha rasuulu lkariim, ama wadkuruu xusuusta waad dhihi karta mu'miniinta, id waqti yuuxii rabbuka. Wadkur nabi Allahu xus, ummadda oga waran, id waqti yuuxii rabbuka rabbigaa uu u waxyooday ila almalaa'ikati malaa'igta. Malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala gurmad ahaan muslimiinta ugu soo diray, malaa'igtaasuu Rabbi u waxyooday. Annii macakum, biannii wuxuu u waxyooday, biannii anigu macakum la jirankiina nahay, bilcawni wannasri. Ee fahabbituu xoojiya aladiina kuwa aamanuu mu'miniintahe xaqa rumeeyey, garab u noqdo xoojiya. Sa ulqi waxaan ku ridi buu Rabbi yidhi, waan ku ridi doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay quluubtooda waxaan ku ridi doonaa buu Rabbi yidhi, alrucba argagax iyo cabsi. Ee fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi, luqumaha korkooda madaxa ka garaaca oo ka gura. Wadribuu garaaca minhum xaggooda kulla banaanin, far kasta ka jara weeye, dii kor iyo hoosba la garaaco kala jara weeye oo baabi'iya. Daalika cadaabkaas ku dhacay xaasilun wuxuu ku ahaaday biannahum bisababi annahum gaalada ayaa shaaquu waxay khilaafeen Allaha warasuulahu ayay khilaafeen. Waman qofkii yushaaqiq illaha warasuulahu, alliya rasuulkiisa khilaafana, fa ina Allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay weeye, ay ku daran tahay gaaladaas kuwa khilaafay. Daalikum kiinaas gaaladaa lala hadlayaa, cadaabkiinaas idinku dhacay, faduuquuhu dhadhamiya. Waana lilkaafiriina wa ana cadaaba annaari dheh, annada ismigeeda waa ka cadaab annaar, naarta cadaabkeeda wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina gaalada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u dardaarmayaayo, wuxuu la talinayaa mar haddii aad gaalo iska hor imaadaan oo dagaal iskaga hor imaadaan ha ka cararin ayuu Rabbi leeyahy. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyo mu'miniinta ahow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay zaxfan iyagoo yana soo siqaya ku soo dhowaanaya mu'miniinta, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina gaalada aladbaara, dabooyinkiinna iyo dhabarradiinna ha u jeedinina idinkoo ka cararaya. Waman yuwallihim qofkii u jeediya dhabarkiisa ama dabadiisa yowmaidin maalintaas oo u dhabar jeediya oo maalinta la kulmaye, waman yuwallihim qofkii u jeediya yowmaidin duburahu, dabadiisa ama dhabarkiisa gaalada u jeediya oo ka cara, ilaa mutaxarifan, yani xaal uu yahay mooyaane, xaala kownihi mutaxarifan mid u leexanayo u xeeladaysanayo liqitaalin dagaal mooyaane, aw mutaxayizan ama uu u dumayo ilaa fi'atin koox, labada mooyaane qofkii ka carara oo u dhabar jeediya, faqad baa'a kaasi wuxuu la laabtay bighadabin caro min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu hoyadkiisuna jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru marjac uu u laabtay ee jahannamadaas ayaa xumaatay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u yeeray oo wuxuu yidhi haddaad gaala la kulantaan oo jihaad iskaga hor imaadaan iyagoo weliba idinku soo siqaya zaxfan ama mutasaaxifayn, idinkoo dee isku soo dhowaaday oo isku soo siqaya, haddaad gaala aad la kulantaan dhabarkiinna iyo dabadiinna ha u jeedinina idinkoo ka cararaya, falaa tuwalluuhum aladbaar. Haddaba maalinkaas muslimiin iyo gaalo ay kulmeen oo isaga hor dagaal isaga hor yimaadeen, qofkii dhabarkiisa u jeediya ama dabadiisa isagoon ahayn mid xeeladaysanayo dagaal dartii u xeeladaysanaya, ilaa mutaxarifan liqitaalin waa la ogolyahay. Haddii aad iska dhigayso qof cararaya haddana ku soo rogaal celin dhib ma leh, ilaa mutaxarifan liqitaalin. Ama koox kale oo muslimiinta aad u dumayso meeshaadaad ka dhaqaaqi oo waxaad u dumaysaa u cararaysaa koox kale. Laakiin qofka aan labadaa samaynaynin oo iska gaalo dhabarkiisa u jeediyo oo ka carara, qofkaasi wuxuu la laabtay bighadabin min Allah, caro Rabbi ayuu la laabtay. Meeshuu ku hooyanayo gurigiisana waa jahannamo, meel lagu hooydo oo lagu laabtana waxaa ugu balaya baas badan jahannamadaas waay. Wabi'sa almasiir wabi'sa almarjic. Haddaba gaalada lagama carari karo ilaa hadday ka yaana kuwo fara badan ay yihiin mooyaane, suuraddan dhexdeedan ku gaari doonaaye. Awal halkii qofee muslima mu'mina Wuxuu muwaajahaynayaa oo uu la dagaalamayaa 10 gaalada ka mid ah. Waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay laba qof. Haddii laba ay ku soo waajahaan, kugu soo aadaan jihaad, kama carari kartid, aduba wax dhigi, waad la dagaalami waaya. Laakiin laba wixii ka badan miya waa la nasakhay oo waad ka carari kartaa markaas way kaa tambataan. Altawali yowma azaxfi waxay ka mid tahay min kabaa'ir adunuub asabcu almuubiqaat. Ijtanibuu asabca almuubiqaat yuu rasuulka alay slam yidhi. 7 dembi oo qofkii sameeye halaagayaan ka yani ka fogaada. Waxaa ka mid ah altawali yowma azaxfi, maalinta ay muslimiinta iyo gaalada isku soo siqayaan, isku soo gurguuranayaan, qofkii dhabarkiisa jeediyo oo muslimiinta garabkooda ka baxa yaa ka mid ah. Waa dunuubta kabaa'irta ayay ka mid tahay. Marka waaya laba siyoodun baa lagu ogol yahayoo inaad dagaal u xeelaysatid, xeelad dagaal aad la timaadid oo iska dhigtid qof cararayo kursoor uga celinaysaa, ama koox kale aad u dumatid oo xaggooda aad u leexatid mooyaane, inaad iska carartaa waxaa loo baahan yaha maaha. Muslimiintaad garabkooda jebinaysa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, zaxfan, iyagoo xaalay yihiin kuwa idinku soo siqaya, ama zaxfan mutasaaxifayna, xaalaad tihiin kuwa isku soo siqaya oo isku soo durkaya, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dabooyinkiinna idinkoo cararaya. Waman yuwallihim, qofkii u jeediya, yowmaidin, maalintaas la kulmay, duburahu, dabadiisa u jeediya gaalo, ilaa mutaxarifan xaal uu yahay mooyaane, ilaa haddii uu yahay mooyaane mid dagaal u xeeladaysanaya, ilaa mutaxarifan mid u xeeladaysanaya liqitaalin dagaal mooyaane, aw mutaxarifan u dumaya ilaa fi'atin koox kaloo muslimiinta u dumaya mooyaane, qofkii u dhabar jeediyo cara, faqad baa'a ay rajaca, wuxuu la laabtay, bighadabin caro, min Allahi, ilahay xaggiisa ka aatay, wama'waahu, meeshuu ku hooyanayana jahannamo weeye. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, marjaca loo laabtay iyo makaanka loo laabtay ee jahannamaha ayaa bala iyo baas lahaatay weeye. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Falam taqtuluuhum, idinku maydan laynin gaalada, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa, qatalahum laayey, intuu nasri idin siiyey laayey. Wamaa ramayta, nebi Allow maadan tuurin, id ramayta, markii aad tuurtay ciidda aad ku sayrtay wejigooda, id ramayta, markaad tuurtay, walaakina Allaha, Ilaahay baa, ramaa, ciiddaasi gaarsiiyey indhahooda. Wuxuu Ilaahay u yeelay, facala dalik liyubliya almu'miniina, mu'miniinta inuu u nicmeeyo, minhu, xaggiisa uga nicmeeyo, balaa'an, nicmo, xasanan, wanaagsan. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, mid maqal badan weeye, liaqwaalihim, hadalkooda, caliimun, ogsoon, biaxwaalihim, xaaladahooda weeye. Weli dagaalka Badar baan ku jirnaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam cariishkii uu ku jiray meesha looga sameeyey markii uu ku jiray buu caruu cantoobiyey, hal kaf oo cara ayuu cantoobiyeyoo wuu ku sayray. Shaahat ilwujuuh intuu yidhi, wejigooda Ilaahay ha xumeeyo intuu yidhi uu ku tuuray. Carradaas ee hal gacana ee uu ku sayray yaa Rabbi gaalada indhahoodii, sankoodii, afkooda ku wada shubay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Wasaas markaad ciidda tuuraysay, sayraysay, adigu de waad sayrtay sax, laakiin hal gacanood ciid ku sayrtay gaalo 1000 ka badan ama 1000 qof ah ma wada gaarsiin karin wey adigu. Ilaahay baa laakiin gaarsiiyey oo indhahooda ku wada shubay ciiddaas wada gaarsiiyey. Waaya waa nasri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaad laynayseen, 70na ka dilayseen, 70na qafaalanayseen, xooggiinna iyo xeeladiinna maydaan ku samaynine, waa nasri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wama nasru ila min cindi illahi, somanaa soo mayn hadda. Nasriga iyo gargaarka xag Rabbi unbuu ka ahaaday. Markaad laynayseen, Badar ku laynayseen gaalada, idinka maaha, nasri Rabbi idin siiye weeye iyo taageero Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku xoojiyey malaa'igtiisa. Markaad ciidda ku sayraysay ood ku tuuraysay gaaladana, adiga dee waad tuurtay sax, laakiin maadan gaarsiinin indhahooda. Ilaahay baa wada gaar ciiddaas yare aad tuurtay ama aad sayrtay ku gantay wada gaarsiiyey indhahoodii, afkoodii, sankooda ka buuxiye wey. Waa nasri Rabbi subxaanahu wa tacala uu siinayo wey.
Wuu siiyey nebiga iyo saxaabadiisa. Falam taqtuluuhum, idinku maydan laynin gaalada Bader, maydan ku laynin, walaakina Allaha qatalahum, laakiin Ilaahay baa laayayoo malaa idinku xoojiyey, nasri idin siiyey. Wamaa ramayta, maadan gamin ciiddaas, id waqti ramayta aad gantay ood saydhtay, walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa ramaa, wada gaarsiiyey indhahooda weeye, afkooda iyo sankooda. Ramaadaas Ilaahay baa wada gaarsiiyey halihii yaraa aad ku sayrtay. Wuxuu u yeelay weeye, wa facala dalika, arrinkaa wuxuu Ilaahay wuxuu u yeelay liyubliya, inuu u nicmeeyo, almu'miniina, mu'miniinta, minhu, xaggiisa uga nicmeeyo, balaa'a, nicmo, xasanan, wanaagsan iyo haniimo inuu siiyo. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, mid maqal badan wey, wax kastoo lagu hadlo maqla, caliimun, ogsoon wey wax kastoo la sameeyana. Daalikum, yanaa nicmayntaas, haabitun, way sugnaatay weeye. Dalika aliblaa, nicmayntaasi, xaqun, mid suganoo haabitun, sugan weeye. Wa ana Allaha, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada dhagartooda mid daciifinaya weeye, ogaada wey. Nicmayntaasi waa mid suganoo xag Rabbi ka ahaatay. Daalikum, kiinaas ee laydinku nicmayntaas Rabbi idinku nicmeeyey, xaqun, waa mid sugan. Wa ana Allaha, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle, muuhinu kaydilkaafiriina, gaalada dhagartooda iyo shirqoolkooda mid daciifinaya weeye, ogaada wey. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum. In tastaftixuu, gaalada ayaa Rabbi uu la hadlayaa, ayuha alkufaar, haddii aad gargaar weydiisateen Alle, faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, alfatxu, gargaar baa idin yimid waxaad codsateen. Wain tantahuu, haddii aad ka reebtoonaataan, yaana dagaalka nebiga aad kula jirtaan haddaad ka reebtoonaataan, fa huwa, intihaa'aas ayaa khayru lakum, idiin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad ku laabataan dagaalka aad nabiga iyo saxaabada la dagaalamaysaan, haddaad ku noqotaan, nacud, annaguna waan ku noqonaynaa nasrigii aan siinayna nebiga iyo atbaacdiisa. Walan tughniya, deeqi mayso, cankum, xaggiinna, fi'atukum, jamaacadiinnu, shay-an, shayna waxba idinka tari mayso, waxba idinka difaaci mayso, walow kahurat, haba badato jamaacadiinnu. Wa ana Allaha, Ilaahay, maca almu'miniina, mu'miniinta ayuu macooda yahay, binasri wata'yiidi wey. Gaalada markay Maka ka soo baxayeen iyagaaba isla qumanba oo isla toosan oo xaqba ku sugan. Ilaahay bay baryeen Kacbada agteeda, siba Abujahl baaba Ilaahay baryay oo markaa jeeshkaas Maka ka soo baxaya hogaaminaya, gaalkii ugu weynaa ah, oo wuxuu leeyahay: "Allaahumma ayuna kaana aqtaca lilraxim wa aataana bima laa nacrif faaxnihi alghadaat," buu leeyahay. Ilaahayow, keenna raximgoyska badan, qaraabada qaraabo goyn badan, oo haddana keenna la yimid wax aan aanu garanaynin, Ilaahuw saaka halaag oo baabi'i. Macnaa wuxuu ka wadaaba annaga iyo Muxamed iyo kooxdiisa keenna khaldan een xaqa ku sugnayn, Ilaahu baabi'iyo nag ka dhig. Isagaaba xaq ku suganba. Keenna riximka gooyey, waxaan la garanayn la yimid, ee diintaanu hadda ku wadaa, waxaan la garanayn, caadadeenna aan ku jirin la yimid, Ilaahu saaka halaag. Ilaahay buu weydiisanayaaba keenna khaldan een saxsanayn. Tii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jawaabay. Arrinkaas buu Rabbi ka jawaabay. Wuxuu yidhi: gaaloy, haddii Ilaahay aad gargaar weydiisateen, waa hesheen waxaad weydiisateen. Keenna khaldan soo ma dhihin, daalimsan, idinkaa daalimiina, waad hesheen halaaga idinku dhacay. In tastaftixuu, haddaad Ilaahay gargaar weydiisateen iyo xukun, faqad jaa'akum alfatxu, yacnaa gargaarkii aad waxaad Ilaahay weydiisateen, keenna khaldan halaag soo ma dhihin, halaaggii waad hesheen wey, waa idinku dhacay. Haddii marka dulmiga iyo dagaalka nebiga iyo saxaabada aad ku haysaan aad ka joogsataan ood ka reebtoonaataan, intihaa ka reebtoonaashaha ayaa idiin khayr badan haddaad ka joogsataan. Haddiise aad ku laabataan dagaalkiisa, annagana nasriga aan siinaynu yidhi Rabbi mu'miniinta iyo nebiga, waan ku laabanaynaa. Wain tacuuduu nacud, kooxdiinna si kastoy u badnaato waxay idiin tari ma leh. Ilaahay mu'miniinta ayuu macooda yahay binasri wata'yiid. Walan tughniya, waxba idinka difaaci mayso, cankum fi'atukum, jamaacadiinna, shay-an walow kahurat, haba badato.
Waayo Ilaahay wuxuu xoojinayaa, nasri siinaya, haba yaraadeen tiradooda iyo hubkoodu, mu'miniinta ayuu la jiraa wey, macooda yahay. Waaya, in tastaftixuu, gaaloy, haddaad gargaar weydiisateen Alle, faqad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idiin yimid, alfatxu, furasho iyo waxaad weydiisateen. Gargaar mehe, halaaggii aad weydiisateen ayaa idin yimid. De iyagaaba waxay yidhaahdeen keenna xun ama keenna khaldan, keenna aan xaqa ku sugnayn, Ilaahu saaka baabi. Iyaga waxaad codsateen baad hesheen wey, halaagga aad codsateen. Wain tantahuu, haddaad ka reebtoonaataan dagaalkaad nabiga iyo saxaabada ku haysaan, fa huwa, ka reebtoonaanshahaas ayaa khayru lakum, idiin khayr badan. Wain tacuuduu liqitaali nabiyi waay, nabiga dagaalkiisa haddaad ku noqotaan, nacud, annaguna waxaan ku noqonaynaa linasrihi waay, gargaarka aan gargaarayno, nasriga aan siinayno yaan ku noqonaynaa. Walan tughniya, deeqi mayso, difaaci mayso, cankum, xaggiinna, fi'atukum, jamaacadiinna, shayan, shayna idinka difaaci mayso, walow kahurat, jamaacadu haba badato. Wa ana Allaha, Ilaahay, maca almu'miniina, mu'miniinta ayuu macooda yahay, la jirankooda yahay, binnasri wata'yiid. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.